بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. يقول السيوطي رحمه الله تعالى: وقولهم عن رجل متصل، وقيل بل منقطع أو مرسل، كذاك في الأرجح كتب لم يسم حاملها أو ليس يدرى ما اتسم، ورجل من الصحاب وأبا السير في معنعنا وليجتبى. وقدم الرفع كالاتصال من ثقة للوقف والإرسال، وقيل عكسه وقيل الأكثر، وقيل قدم أحفظا والأشهر عليه لا يقدح هذا منه في أهلية الواسل والذي يفي، وإن يكن من واحد تعارض فاحكم له بالمرتضى بما مضى. Waxaa halkan noogu bilaabanayay cashirkii 12aad, soo kaas ma ahin, cashirka 12aad oo alfiyihii Xaafid Suyuudi raximahu llahu tacaala ee alfiyadiisa xadiidka ah. Waxaan kusoo dhex jirnay xadiidka mursalka ahay iyo mutasil maxay ku kala duwan yihiin ayaan kusoo dhex jirnay. Wuxuu leeyahy mualifka raximahullah: wa qowluhum qowlu ahli lxadiidi can rajulin, ay yidhaheen sanadkii can rajulin xadahanaa fulaanu can rajulin inay yidhahaan oo kale mutasilan wey, waxaa lagu xambaaraa xadiid mutasil inuu yahay. Wa qiila bal munqadicun, mutasil maahine waa xadiid munqadica, aw mursalun ama mursala lagu magacaabi. Khilaaf badan buu geliyey. Haddaa sanadka xadiidka siduu u socday ayuu ku leeyahay xadahanaa fulaan can fulaan can rajulin mathalan, ama xadahanaa rajulun, marka min ahli fulaan in mandiqati fulaan inuu yaraa dhici karaysa ama inaas waxbaba sheegin. Kadib uu haddana nin kale kasii warinaya xadiidkaas. Ma sanadkaas ma sanad munqadic baa lagu tilmaami mise waa sanad mutasila? Liannahu can rajulin wax laga garanayo male, ma mutasila mise waa munqadic? Wuxuu ku leeyahy daahirka waa mutasil. Ninkan majhuulha laga ahaada, dad badan oo magacooda la sheegay oona la garanayni waa badan yihiin, marka waa mutasil buu ku leeyahay qowlka raajixa. Qowlka koowaad weeye oo hormari. Wej kale waxa weeye waa munqadic, oo rajulkan asoon la sheegin asoo la sheegay waa isku mid, hadda wuxuu kuu faa'iideynaa male, waa munqadic. Qowl kale wuxuu ku leeyahay munqadicna lagu magacaabayo mursala la leeyahay. Mursal macnihiisa musdalaxa waan soo marnay, soo ma ihin? Mursal macnihiisa musdalaxa waan soo marnay. Marka sidee baa mursal loo leeyahay arrintaas? Xoogaa dabcan Xaafid Albayhaqi baa xoogaha isticmaala, laakiin qowlka raajixa ah xadiidka sanadka waa mutasil, laakiin rajul majhuul baa ku jira. Marka haddii la aqoonsadana oo qof hiqa noqdana waa khayr, haddaan la aqoonsanina bad kale uu noqonaya maaragtay. Wa qowluhum ay qowlu ahli lxadiidi can rajulin ay yidhaheen xadiidka markay warinayeen, way dhacdaa maro badani, mutasilun weeye xadiidkaas inuu mutasil yahay, sidaasaa raajixa, mualifkana rajaxay. Labada hadaloo dambe waa hadallo xoogaa dee dacfi uu ku jira. Waqiila waxaa la yidhi bal ee raajix macnaha mutasil maahine munqatic weeye. Munqatic dee sanadka xadiidka haddii hal qof ka go-on yahay ama laba qof oo khayru mutawaali ay ka go-on yihiin munqatica la yidhaha, waan soo marnay. Xadiid kastoo sanadkiis wax ka maqan yihiin munqatic waa la dhihi karaa. Aw mursalun amase waa mursal. Kadaaka fi larjaxi, kadaaka sidaas oo kale weeye, waa mutasil qowlka raajixa, fi larjaxi qowlka raajaxnimada badan. Kutubun kutub, kutubtaasoo lam yusama aan la magacaabin xaamiluhaa qofkii waday, aw laysa ama aasan ahayn yudraa kullu ogyahay mitasama qofkaas wixii uu ku calaamoobay aan la garanaynin, waxaa weeye waa mutasil buu ku leeyahay. Yacni nabiga sal allau alay wasalam kutub buu diri jiray oo muluugta iyo ashkhaas uu diri jiray. Kitaab ilaa malik aruum, malik maaratay Iriqla cadiim aruum, waa kii xadiidka uu dirayay kitaabka. Wuxuu diray maaragtay Qaysar iyo Faris, Yani madaxdii Faris iyo madaxdii Ruum kulli waa uu diri jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka kutubtii uu dirahayey wuxuu ku leeyahay kitaabka kitaab uu nabiga u diray sal alla alay slam haddii la yidhaha oon qofkii qaadi aan la sheegin, xadiidka waa mutasil buu ku leeyahay sida raajixa ah, walow aan qofkii la magacaabin. Yacni sida raajixa ah waa kutubtaas oo kitaab nabiga uu diray sal alla alay slam qofkii wadina aan la sheegin, laakiin sida kale sanadkii uu xiriira, qowlka raajixa ah waa inuu mutasil yahay oo can rajulin oo kale unbuu la mid yahay. Waxaa la mid ah qofka magaciisa waa la sheegay, laakiin qof la garanayo maaha. Hebel baa la yiri, laakiin qofka qof magaciisa la garanayo ma ahin. Qofkaas muxuu noqday marka? Maxaa la dhihi karaa? Muhmal mee la leeyahay mise mubham? Ayib, yani waxaa waye qofka lama garanayo. Maxamed baa la yiri, Maxamed lama garanayo, marka waa mubham. Qofka mar haddaan la magacaabin oon calaamadiisi iyo sifaadkiisii aan la sheegin, sidaa oo kale way asagana. Qowlka raajixa waa mutasil baan leenahay, laakiin khilaafkii waa ku jiraa, waa munqadic, waa maaragtay mursal, intaba way soo gelayeen. Runtii aad uma fahamsani kitaabka nabiga uu diray sal allahu alay wasalam qofka waday. Haddii nin saxaabi uu sheegay mathalan in kitaabkaas uu qaaday oo taabici aasan ahayn, waa arrin xoogaha mursal siduu ku noqda ay adag tahay. Hadduu taabici yahayna, haddee waaba taabiciga waa irsaaliyey nabiga kutub inuu diray. Calaa ayati xaal, kitaab nabiga uu diray qofkii qaadina aan la sheegin, xadiidkiisa inuu mutasil yahay oona maaragtay ayaa maaragtay qowlka raajixa ah. Wax khilaafkaas loo soo geli baaba maaragtay cajiiba. Sida raajixa waa inuu mutasil yahay. Waxaa la mid kii aan la magacaabin, waxaa la mid a oo nabiga kitaab uu diray liska yidhi, waxaa la mid a kii maaragtay qofkii la magacaabay laakiin aasan caddeen oo qof la garanayo la fahmayo aasan aheenna, waa un la mid, isku mid way uu leeyahay. Kadaaka sidaas oo kale way. Fi larjaxi, fi lqowli alarjax, qowlka xooga badan, kutubun kutub, kutubtaasoo lam yusama aan la magacaabin xaamiluhaa, qofkii xaamilkeeda oo qaadi aan la magacaabin, xukunkaas oo kale ayaa yeelanaysaa inay tahay xadiidkaas inuu yahay mutasil. Aw laysa aasan ahayn qofkii xaamilka ah yudraa ku la og yahay matasama wuxuu ku calaamoobay, matasafa wuxuu isku sifoobay aan la garanaynin, oo qofka uu yahay aan si fiican loo caddaynin, isagana waa sidaa oo kalo. Waxa weeye waa mutasil, laakiin haddee waxaa weye jahl, nooc jahli ah ku jiro uu kuleeyahay meesha. Warajulu min asaxaabi wa abaa asayrafi mucancanan walyujtaba. Wuxuu ku leeyahay wakadaka sidaas oo kale waye maa qiila can rajulin min asaxaaba, qof oo asxaabta ka mid ah ayaa ii sheegay buu yidhi, kaasoo kalena waa mutasil. Wa aba asayrafiyu, Abubakrin Asayrafi waa diiday mucancanan, hadduu mucancan yahay waa diiday. Walyujtaba hana la doortuu kuleeyahay, hadalkiisaas hala qaatuu leeyahay, hadalkiisaas xoog badan kaasuu rajaxaya. Haddii taabiciga in sanadka la soo kaxeeyey taabiciga uu yidhaah can rajulin min asaxaaba, rajulin min asaxaaba, waxaa laga baqaya dacfiga waa dadkan kale. Asxaabu rasuuli llahi sal alla alay slam kulluhum eesh xuduul, yani asxaabta rasuulka kulligood waa caadiliin, ilaa dadda waa qof la joogay oo markaas munaafiqnimo lagu ogyahy waa baab kale, laakiin asxaabu rasuulillahi sal alla alay wasalam dhammaantood waa cuduul. Marka maadaama saxaabigii inta ka soo hooseysayba la gartay oo yiri ninkan can rajulin min asaxaaba ama xadathanii rajulun min asaxaaba, sanadka waa mutasil buu ku leeyahay ee munqadic maaha. Laakiin wuxuu ku leeyahay Abubakr Asayrafi, Abubakr Asayrafi faqiih usuuli oo khatiir wey, oo maarata culamada shaaficiyada ka mid, Maxamed ibni Cabdillaahi Asayrafi, 330-ka meelahaasuu dhintay raximahu llahu tacaala. Yani Abubakr Asayrafi wuxuu leeyahay haddii uu can rajulin min asaxaaba uu yira oo cancana uu ku wariyo lama aqbalayuu leeyahay. Ya ikhwaani, cancanada baabkeeda waan arki doonaa, xadiidka mucananka canka ah xaalkiisa muxuu yahay waa inoo imaani doontaa. Oo ninka can wax ku warinaya hadduu mudalis yahayna xadiidkiisa muxuu noqonaa? Yani waxa weeye waa laga istaagay oo looma xukumayo, sixa looma xukumayo.
Amaba qofka qof mucaasirba aasan ahayn iyo wixii lamid ah. Laakiin haddii qof hiqa ah qof uu la mucaasirooday can fulaan uu yidhaha, xadiidka waa muttasil. Muqadimada xadiidka arrinta uga hadlay Imaam Muslim oo aada u dheeray oo niqaashkeeda dheeray bay ka mid tahay, oo ahlucilmi bilxadiid inay maaragtay dariiqooda uu kaas ahay. Marka Sayrafi inuu kala saaro, Abubakr Asayrafi, qofka hadduu taabiciga can ku wariyo saxaabiga ugu wariyo iyo hadduu xadathanaa maaragtay rajulun min asaxaaba uu yidhaah inay kala duwan yihiin uu sheegay, arrintii tadliiskii unbay u noqonaysaa oo ninkan taabiciga ma mudallisa mase mudalis ma daciifa ma hiqa, yacni meeshaasay u noqonaysaa. Marka arrinta Abubakar arrin lagu raacay maha, laakiin Xaafid Suyuudi asagu ku raacay oo wuxuu leeyahay hadalkaas ha la qaato uu leeyahay, hadalkaas uu Sayrafi yidhi hadal sax waay, ha la qaato. Wa rajulun min asaxaabi wakadaka, sidaas oo kale oo macnaha waxay lamid tahay can rajulin, rajulun min asaxaaba, yani xadathanii rajulun min asaxaaba ama can rajulin min asaxaaba, qofku wuxuu ku wariyey waa lamid, waa muttasil buu ku leeyahay. Hadalka waa sax, laakiin wuxuu ku leeyahay wa aba Sayrafiyu, Abubakr Asayrafi waa diiday mucancanan, mucancan waa diiday xadiidka cancanan lagu wariyey. Mucancan macnaha fulaan can fulaan can fulaan wey. Xadiidka hadduu mucancan yahay waa diiday, oo can rajulin min asaxaaba hadduu ku wariyo lama aqbalayuu leeyahay, laakiin xadathanii rajulun min asaxaaba hadduu yidhaah waa la aqbalayo, waa muttasil buu leeyahay. Walyujtaba, ha la doorto uu ku leeyahay. Hadalkaas isaga waxaa weeye waa hadal macquul leh, ha la doorto. Hadalkan aan soo marnay oo afartan xugun oo meesha kusoo sheegay, mise waa saddex, can rajulin oo saxaabi ba aheen iyo kutubta Nabiga sala Allahu alayh wasalam dadkii wadi aan la garanaynin, iyo maaragtay xadathanii rajulun min asaxaaba ama can rajulin min asaxaaba, saddexdaas arrimoodoos meesha kusoo sheegay ayuu xoogaha tacliiq ku sameeyey Sheekh Axmed Maxamed Shaakir raximahu llahu tacaala, oo wuxuu leeyahay raawiga hadduu isnaadka ku yihaa can rajulin, asaga waa siduu tarjiixiyey, fa ina asaxa alaqwaali fiihi annahu munqadic. Waxaa odhanay maxaa noo yeelay wa qowluhum can rajulin muttasilun, laakin bal munqadicun tiu asaga rajaxay ma arki waa Sheekh Axmed Shaakir. Fa ina asaxa alaqwaali fiihi annahu munqadic lianna hada arajula mubhamun majhuulun, waa qof oo qarsoon oon la garanaynin, fakaanahu lam yudkar, waa siduu sheegay. Waqiila inahu mursalun waqiila inahu muttasilun wa huwa abcaduha can asawaab, sidaasuu leeyahy. Waa hadalkii uu rajaxay mualifka matniga ku rajaxay, oon ahlu xadiidna shaki male inay u badan yihiin. Hada kulluhu ida kana rajulu mubham gayru saxaabiyin, waa markii saxaabi aheen ninka can rajulin laleeyahay. Ama saxaabiga taabiciga hadduu yidhaha ida qaala ataabiciyu can rajulin min asaxaaba hadduu yidhaha, fasaxiixu annahu muttasil, taas dhibba kama jira. Rawa Albukhaariyu can Alxumaydiy anahu qaala ida saxa alisnaadu can athiqaati ila rajuli min asaxaaba fahuwa xuja. Wahada aimada saas iskuma khilaafsana, Axmed ibn Xambal wagayrihim waxumaydi, raggaas oo dhan isma khilaafsana can rajulin min asaxaaba oo qofka taabiciga saxaabiga wixii kasoo hooseeyey inay hiqaad yihiin la ogyahay. Rajulun min asaxaaba laa ya'tii bimushkila, walow ninkaas aanba la magacaabayn. Athram waa kan dhahaya maaragtay Axmed ibn Xambal baan ku ili hadduu nin taabiciinta yidhaha xadathanii rajulun min asaxaaba ma aqbalayo uusan magacaabin, xadiidka saxiix miya? Nacam buu yidhi. Laakiin Bayhaqi wuxuu ku magacaabay wixii saxaabiga mubham laga dhigay mursal buu ku magacaabay buu leeyahay. Jayidna ma ahayn arrintaas sidii uu maaragtay tacliiqiyey Calaa'i oo maaragtay kitaabka Bayhaqi tacliiq u yeelay, macnaha jayid maahin buu yidhi. Allahuma in kaana yusamiihi mursalan wayajcalhu xuja, maraasiisha oo xujada aheed oo maraasiisha saxaabada oo kale inuu ka dhigayo ma ogi. Sayrafi marka arrintan wuxuu ku qeyday hadduu saxaabiga samaac uu sheegay xadathanii rajulan min asaxaaba aw samictu rajulan min asaxaaba hadduu yiraa, ayaa saxaabiga wixii majhuulkiisa la aqbalayo uu leeyahay, saxaabiga majhuulka. Marka laakiin haddii cancano uu ku wariy lama aqbalayo uu leeyahay. Suyuudi, Jalaaludiin Asuyuudina arrintaas uu doortay raximahum ullah, laakiin wuxuu leeyahay qeydkaas isaga waa gayru jayid liannahu yarjicu ilaa xukmi almucancan. Waa arrinta hadda un aan ka hadalnay oo mucancanka xaalkiisa unbuu u noqonayaa. Halkaasaan uga tagnay.
Waqadim masale kalu noo galay. Waqadim alrafca kalitisaali min hiqatin lilwaqfi walirsaali, waqiila caksuhu, waqiila alakharu, waqiila qadim axfadan walashharu. Wuxuu noo sheegaya meeshaan baraarug sanadkii rijaashii xadiidka warinaysay ayay qaar xadiidka rafcinayeen, nabiga u rafcinayeen, qaarna waa waqfinayeen, saxaabi ay ku istaajinayeen. Kee la aqbali? Kulligood waa hiqaad. Qaar xadiidka waa rafciyeen oo ilaa nabigay u rafciyeen sal allau alay wasalam, waa xadiid marfuuc oo qowlka nabiga ay ka dhigeen oo la aqbali karay. Qowlna qaarna waxay ka dhigeen mawquuf, waa istaajiyeen. Kee xujo noqonaya labada xadiid? Wuxuu ku leeyahay qowlka raajixa ah ninka rafciyaa la aqbalaa xadiidkiisa, kii waqfiyey lama aqbalaya. Maxaa jira? Cindahu ziyaadatu cilmi. Raggan waa wada hiqaad, ninkan wixiis ogaadi buu sheegay mawquufka ka dhigay xadiidka, laakiin ninkan rafciyey waxaa cilmi ziyaaduu sheegay, wa ziyaadatu thiqati ish maqbuula. Waxaa lamid ah qofna xadiidka waa itisaali oo xadiid sanadkii oo mutasil uu sheegay, qaarna wuxuu sheegay xadiidka oo munqadica. Labadaba waa hiqaad. Midna xadiidkii mutasil uu ku sheegay, mutasil sanad isagoo uu sheegay, midna xadiidkii oo munqadicu sanad buu sheegay. Kee la aqbalaa xadiidkiisa? Qofkii itisaaliyey, liannahu cindahu ziyaadatu cilmi wa ziyaadaatu thiqaati maqbuula. Yani calaa sabiili lmithaal, xadiidka nabiga sal allahu alay wasalam oo maxaa la yidhahaa, laa nikaaxa ila biwaliyin wa shaahiday cadlin, waxaa laga wariyey taabici oo Abu Isxaaq Asabiici Alhamdani. Waxaa la yidhahaa Cabdullahi yani waxaa la yidhahaa Cabdullahi ibni Cali, Camr ibni Cabdillaahi miya, Camr ibni Cabdillahi ibni Cali, Abu Isxaaq Asabiici. Abu Isxaaq Asabiici waa nin taabici ah, taabiciintii sigaarta aheedna waa ka mid. Xoogaa tadliis yar iyo waxna waa lagu sheegaa, si kastaba tadliiskiisa maaha. Marka ninkii saxaabiga ka warinaya waa isaga saxaabi ka wariyay, mawquuf noqon yaaba oo xadiidka mursal noqon yaaba. Waxaa ka wariyeen marka xadiidka Shucba iyo Thawri. Waman huwa Shucba wathawri? Jabalaani min jibaali alxadiid. Yani waxa waaye Sufyaan Athawri iyo Shucbat ibn Alxajaaj. Waxa waaye waxay wariyeen Abu Isxaaq ay xadiidka ka wariyeen mursal asagoo hayna wariyeen oo mawquuf, yani oon saxaabiga hadalkiisa ah. Laakiin waxaa xadiidka wariyey asagoo muttasil sanada Abu Isxaaq saxaabigii ilaa nabiga sal allahu alay wasalam. Waxaa wariyey Israa'iil ibnu Yunus ibn Abi Isxaaq. Abu Isxaaq muxuu yahay wiilkaas? Israa'iil muxuu u yahay? Awow buu u yahay. Saasoo kale Ciisa ibnu Yunus ibn Abi Isxaaq. Yaa la qaadan marka? Israa'iil iyo Ciisa labadaba. Israa'iil waa nin hiqa min athiqaat, laakiin kulle Shucba iyo maxaa la yidhaha iyo Thawri darajadoodoo kale asbagaarin, laakiin waxay leeyihiin ayaga laftooda Israa'iil aclam mina bixadiidi jaddi. Israa'iil aabihii kama warinaya, xadiidkii uu ka warinaya, yarwiihi can jaddi. Marka waxay leeyihiin culamada qaar xadiidka axaadiisi jaddihi wuxuu u xifdinaa sidii Qur-aanka. Israa'iil asaga ayaa nooga aqoon badnay bay leeyihiin Shucba iyo Thawri labadaba, waana rafciyey, siyaade cilmi buu la keenay, laa nikaax ila biwaliyin xadiidkaas. Marka yaa la qaadanaa? Imaam Albukhaari wuxuu qaatay xadiidka Israa'iil, wuxuu yidhi ziyaadatu hiqa wa hiqa, ziyaadatu hiqa maqbuulatun cindana, cilmi ziyaaduu la imaaday Israa'iilna. Waxaa kaloo meesha kusii jiro laba arrimooda marka rajixi hadalkooda oo ayaga laftooda yidhiheen Israa'iil kaana acraf mina Aclam mina bixadiidi jaddi. Tan waa rajixi. Tan kale haddii qofka aalubeytkiisa akhbaartiisa asagaa ku ogaal badan, soo sidaas maahayn? Aalubeytkiisa akhbaartiisa asagaa ku ogaal badan. Marka rafciga oo xadiidka rafciyey Israa'iil waa ziyaadatu hiqa, wahiya maqbuula, walxadiidu saxiix, wa in awqafahu, maxaa la yidhaha, Shucba iyo, maxaa la yidhaha, Shucba iyo Thawri haba mawquuf haba ka dhigeeni. Si kastaba xadiidka haddii qolona ay mutasal ka dhigaan, qolona mursal ka dhigaan, qoladii oy labadaba hiqaad yihiin, qolada itisaalisiya hadalkooda la aqbali. Haddii qolo mawquuf ka dhigaan, qolona marfuuc ka dhigaan, qoladii rafcisi labadaba cindahum cilmi ziyaadatu cilm. Tan waa sida ahluxadiid ay rajaxeen oo usuuliyiinta ay rajaxeen oo in la maro ay tahay, liannahu ziyaadat hiqa maqbuula. Xataa waxaa dhici karaysa nina inuu inkira arrintaas ziyaadada oos ninkan sheegaan, kanna uusan inkirin. Xataa munkir, muthbit iyo naafi kee la hormarinaya? Almuthbatu muqadamun cala annaafi. Wal maxaa le qofkan muthbitka xujatun cala qofkan uu xujo ku noqonaya, cilmi ziyaaduu haya, ninkan cilmigiisuu ku hadlaya, ku doodaya, uu ka doodaya, ninkan waxbuu ithbaadinaya. Labadaba hadday itiqaadiyin waa la aqbali. Waxaa masaladaas lamid ah, maya, wuxuu yidhi horta masalada si qowlka raajixa waa caynkaas, laakiin wuxuu leeyahay cagsigeedana qaar ay yidhaheen oo waxay yidhaheen qofka xadiidka waqfiyaa la aqbalaya, kan rafci lama aqbalayo. Qofka irsaaliyaa la aqbalaya, kan rafciyey lama aqbalayo. Kaana waa qowl. Qaar kalena waxay yidhaheen waxaa la aqbalay ciddii badan, dadka badan iyo dadka yar. Dadka yaraa khaldami, dadka badan ayaa xadiidkooda la aqbali ee dadka yar lama aqbalayo. Labada qolo kii badana la fiirin. Qaarna waxay yidhaheen maya, kii xifdi badana la fiirin oo xifdigiisa aas tamaam taamsan yahay. Qofkii xifdi badnaay ayaa hadalkiisa la aqbalaya, ama mursalka ha noqda ama muusilka ha noqdo, oo qofka xadiidka itisaaliya ha noqda, qoladii xifdi badanaa hadalkooda la aqbali. Ahlu xadiid kolle marba ictibaarta meesha taallay fiiriyaan, haddaad fiirisid markaad tatabucaysid siday culammada leeyihiin, laakiin sidaasuu meesha mualifka kuusoo dhigay. Saddexdan qowl buu dhigay. Saddex qowl ma waa afar qowl oo ah qofkii irsaali may qofkii iisaaliyey ii kan rafciyaa la aqbalay, waa sida uu rajaxay. Qofka mawquufka ka dhigay xadiidka oo waqfiyey ii kan irsaaliyaa la aqbalay, waa qowlka labaad. Qolada badanaa la aqbalay waa qowlka saddexaad. Ciddii xifda badanaa la aqbalay waa qowlka afaraad. Afartan qowl buu meesha kuu geliyey. Waqadim, hormari, aqbal, qaado waay, alrafca, rafciga qofkii rafciyey xadiidkiisa qowlkiisa aqbal, min hiqatin xaaluu ka ahaaday, lilwaqfi cala alwaaqifi, kii joojiyey oo mawquufka ka dhigay ka hormari. Kalitisaali, itisaalka oo kore, oo macnaha wuxuu noqonaya waqadim, hormari, alitisaala, itisaalka hormari, xadiidka qofkii iisaaliyey oo mutasil ka dhigay oo min hiqatin xaggiisa ka imaaday, hiqa haduu ka imaaday, labada qolob waa hiqa, cala alirsaali ka hormari. Yani qadim alitisaala cala alirsaal, qadim alrafca cala alwaqfi. Hadalka caynkaas weeye, laamta dee shacarka ciriirinaya. Waqiila waxaa la yidhi cagsu, sida cagsigeeda weeye oo mawquufkiyaa marfuuci laga hormarin, mursalkaa mutasilka laga hormarin. Waqiila waxaa la yidhi alakharu, kii un badanaa la fiirin oo labada duruqda ay ku imaadeen kii badan baa la fiirin. Waqiila waxaa la yidhi qadim, hormari, axfadan, kii xifdiga badan hormari. Intaasuu ku geliyey. Walashharu calayhi laa yaqdaxu hada minhu fi ahliyati alwaasili waladii yafi. Wuxuu ku leeyahay walashharu, qowlka mashhuurnimada badan, calayhi ay calaa hada alqowl, yani qowlkan dambe haddaan qaban oo qadim axfadanta ah, qofka xaafidsan, labada qof qofkii xaafidsan alaxfad hormari hadalkiisa hadday noqoto, laa yaqdaxu, ma ceebaynaayo, haada oo jarxin mahaayo, haadaa kan oo minhu ninkan xaggiisa ka imaaday, ninkan axfadka xaggiisa ka imaaday, fii ahliyati alwaasili, qofkii waasilkahay ahliyadiisii ma jarxinay, iyo waladii yafi, kii oofiyey oo sanadka kaamil ka dhigay oo rafciyey xadiidka Ahliyadiisii dhib uma geysanayo. Yacni haddaan dhahno labada qof waxaa la aqbalaa mursilka iyo muusilka, kii axfadaa la aqbala haddaan dhahno hadalkiisa, qowlka asaga haddaan qabana, kii kale marka ma daciif dacfiga kusoo saari oo hadalkiisa in laga tagay? Maya, wuxuu ku leeyahay ma dacfinaysa. Qofka xifdiga waa ku khaldami karaa oo yani waa laga xifdi badnaan karaa, laakiin ahliyadiisa arrintaas dhib uma geysanaysuu ku leeyahay. Waa qowlka axfadka haddaan qabana. Kadalik qofkii rafciyey ahliyadiisa ma dhib ay u geysanay haddaan dhahna qofkii mawquufka ka dhigay ayaan qaadanayna hadalkiisa oo axfadka ahay oo waqfiyey haddaan dhahna, kii kale ahliyadiisa ma dhib ay u geysanaysaa? Uma geysanaysa ku leeyahay. Laakiin ninkaana ka xifdi badan, ninkan kale inuu khaldamay waa la arkaa, qowlka saasuu noqon hadalka caynkaas wey. Walashharu, sida shuhrada badan, laa yaqdaxu ma jarxinayo, ma dhaawacayo calayhi korkiis, calayhi calaa hada alqowl, yani walashharu sida shuhrada badan calayhi ay calaa hada alqowl oo ah maaragtay maxaa la yidhaha qadim axfadanta haddaan qabana, laa yaqdaxu ma dhaawacayo haadaa kan oo minhu ninkan axfadka xaggiisa ka imaaday, qowlkan axfadka xaggiisa ka imaaday haddaan qaban axfadka hadalkiisa la aqbalaya fii ahliyati alwaasili, qofka xadiidka mutasilka ka dhigay ahliyadiisa iyo waladii yafi xadiidka kii oofiyey oo marfuuca ka dhigay ahliyadiisa dhib uma geysanayo. Wain yakun min waaxidin tacaarada faxkum lahu bilmurtadaa bima madaa. Wuxuu ku leeyahay hadda waxaan ka hadlaynay laba qof oo isku khilaafeen, midna xadiidka uu rafciyey, midna mawquufa ka dhigay. Sidee baan yeelaynaa? Halkoonina ayaa xadiidka marna mawquuf ka dhigaya, marna marfuuc ka dhigaya. Xaalka muxuu noqon? Arrintaa waxaan umalaynaa ninka muqadimada Muslimka xoogaa nala joogay markaan akrinaynay Muslimka waa caddeeyey arrintaas, oo qofka inuu marna nashid noqdo oo xadiidka rafciyo sanadka kaamilnimo ku sheega, marna maaragtay xoogaha ka gaabsada ayaa dhici karaysa. Axaadiis badan oo amthila u keenay Imaam Muslim raximah llahu tacaala arrintaas. Marka wuxuu ku leeyahay halka qofka ahay hadduu marna xadiidka rafciya, marna xadiidka mawquuf ka dhiga ama mursilka irsaaliya, marna mutasil ka dhiga, waxaa la aqbalaa ziyaadadan ayaa la aqbalaa, oo markuu mutasilka ka dhigay iyo marka uu rafciyey ayaa la aqbalaa. Sidaasuu ku leeyahay, waa ziyaado cilmi ah. Wa in yakun hadduu ahaada shaniga min arrinkan lasoo sheegay min waaxidin halkoo qof xaggiisaas ka imaaday oo irsaalka iyo itisaalka labadaba halkoonimaa samaynaya, ama marfuucnimadii iyo mawquufnimadii hal qofaa rafcinayo oona waqfinayo. Wa in yakun min waaxidin qof xaggiisa hadduu ka ahaaday tacaarudan tacaarud, ama wain yakun hadduu ahaada shaniga min waaxidin qof xaggiisa tacaarada kii tacaaruday oo hadalkii labada qowl tacaarada haddaa tira xataa dhib malihin, labadii hadal waa istacaarudeen, hal qof xaggiisa ayna ka tacaarudeen. Faxkum lahu xukmi bilmurtadaa kii laga raali noqday bimaa madaa, hadalkiin soo marnay kii laga raali noqday. Waqadimi rafca soo mahin, yani waqadimi alitisaala cala almursili, waqadimi maxaa alitisaala cala alirsaal, waqadimi alrafca cala alwaqfi ayaan soo marnay. Kii kole qaaduu ku leeyahay, kii unbaa lagu samayn. Wain yakun hadduu ahaada min xukunkan min waaxidin qofko tacaarada labadii qowl oo irsaalkii iyo itisaalkii ama rafcigii iyo waqfigii hadday istacaarudaan oo hal qof xaggiisa ka tacaarudaan, faxkum lahu xukmi bilmurtada kii laga raali noqday bimaa madaa, wixii aan soo marnay kii looga raali noqday uu xukmi buu ku leeyahay. Almucallaq hada wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.